Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin meel walba oo aad daafaha caalamka ka joogtaan, halkani waa ESTV. Kusoo dhowaada warkii oo adahan oo kale aad uga barateen inaan hawada idiin soo marino. Warka waxaa u diyaara waa Maxamed Axmed Cumar. Qodobada aad wararkaanu idiin hayna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dalka iyo weliba madaxa arrimaha siyaasadda ee xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa booqday degmada Qabri Bayax ee gobolkani Faafan. Kulan ballaadhan oo lagu taageerayey dhagaxdhigga jaamacadda Qabridahar University ayaa waxa uu ka dhacay xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur. Guddoomiyaha maamulka gobolka Nogobna waxa uu kormeer ku tegay degmooyinka Lagahida iyo Sallaxaad ee gobolkaasi Nogob. Qodobada kale eenu idiin hayno waxaa ka mid ah Itoobiya ayaa markii saddexaad waxay ku guulaysatay hormuudnimada ka ganacsiga dalagga bunka. Intaasi akhyaaray waa qaar ka mid ah qodobada warka aad ku daawan doontaan. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsanba uu diyaar garooba. Mar kale isaragti maqal wanaagsan, ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dalka iyo weliba madaxa arrimaha siyaasadda ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa booqday degmada Qabri Bayax ee gobolkani Faafan, halkaasi oo ay kulamo kula yeesheen qaabdhismeedyada kala duwan ee degmada Qabri Bayax iyo weliba odayaal dhaqameedka degmadaasi. Sidoo warkaasi inoogu sheegaya waryaheena Cali Barkhada.
Wasiirka wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee heer federaal oo wehelinayo madaxa arrimaha siyaasadda ee xarunta dhexe ee xisbiga ayaa booqday degmada Qabri Bayax, islamarkaasina kulano gaargaar ah oo wacyigelina la yeeshay xubnaha qaabdhismeedka xisbiga ee maamulka degmadaasi Qabri Bayax iyo odaya dhaqameedyada degmadaasi Qabri Bayax. Kulankan wacyigelinta uu la yeeshay qaabdhismeedka xisbiga degmada Qabri Bayax wasiirka wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada mudane Cabdifataax Sheekh Cabdilaahi ayaa waxaa kulankaasi ugu horreyntiiba ka hadlay wasiir Cabdifataax Sheekh Cabdilaahi oo ah wasiirka heer federaal, islamarkaasina doorashada fooda inagu soo haysa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uga sharaxan heer qaran, kana soo baxa degmooyinka gobolkani Faafan qaar ka mid oo ay ka mid yihiin Qabri Bayax, Gursum, Xarshin iyo Baabili, ayaa wuxuu kulanadan oo ka dhacay hoolka shirarka ee degmadaasi Qabri Bayax kula dardaarmay qaabdhismeedka iyo maamulka degmada Qabri Bayax iyo odaya dhaqameedkuba degmadaasi inay si wada jir ah usii dardargeliyaan howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee deegaanka ka hana qaada, islamarkaasina guntiga dhiisha iskaga dhigaan doorashada fooda inagu soo haysa.
Waxaa maanta aniga farxadiya in xubnaha xisbiga halkan jooga iyo xubnaha maamulka iyo guud ahaan shaqaalahaba aan halkan maaragtay aan kula kulmo. Ujeeddada ugu weyne maanta socdaalkaygan waxa weeyaan, waxaad ogtihiin kolley dowladda federaalku howlo fara badan bay wadaa, dowladda deegaanka Soomaaliyeedna howlo aad u fara badan bay wadaan. Howlaha markaas laga wado deegaankeenna laga wado, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee hogaaminaya dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ujeedooyinkiisa iyo guud ahaan qorshayaashiisa waxa weeyaan kuwo ku qotooma sidii shacabka dhibaatooyinka markaasi haysta looga saari lahaa. Marka waxa weeyaan runtii dhammaanteen waxaan ka dheragsannahay xaaladdu xilliyadii maanta 4 sano ka hor halkay taagnayd, maanta halkay taagan tahay. Waxaa wax lagu farxaa maanta in dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha, hadday tahay isgaadhsiintii, hadday tahay maanta korontadii, hadday tahay jidadkii, hadday tahay biyihii, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay caafimaadkii, in si weyn maaragtay wax looga qabtay. Taana waxaa iskale ammaanteeda dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminaya Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Madaxa arrimaha siyaasadda ee xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya mudane Cumar Maxamuud Caabi waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa jira olole baraaran oo hadda lagu sameynaya in lagu xaqiijiyo 5ta sano oon soo dhaafnay waxqabadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, taasoo ah waxaan ku faanayna annaga xisbi ahaan 5ta sano oon soo dhaafnay wixii aan qabanay, haddii ay tahay baahida shacabka inaan ka jawaabno, tusaale ahaan sida biyaha kalooto, waxbarashada, caafimaadka, biyihii, guud ahaan adeegyada kala duwan. Taayadana loo baahan yahay inaad gacan ka geysataan xubnaha xisbiga halkan fadhiya, inaad gacan ballaaran ka geysataan, aad dhahdaan dee wax qabadkii 5ta sano ama wixii kasii horreeyay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida aan ku xusna dee Codkiina inaad maxaase ugu qayb qaadataan.
Gebi ahaanba kulankan wacyigelinta ayaa waxay odaya dhaqameedyada iyo maamulkuba isla garteen, qarwaaqsadeenna in Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu mudan yahay in la doorto, kaas oo ah uu horseedihii horumarka iyo nabadgelyada maamulka suuban ee deegaanka kahana qaaday. Kulankaasi ayaa wuxuu kusoo gabagaboobay guul, waxaana uu wasiirku usoo boqoolay ama usoo kicitimay xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga.
Kulan looga hadlayay barnaamijka dejinta oo ay yeesheen kooxaha taakulaynta barnaamijka dejinta iyo weliba maamulka gobolka Afdheer ayaa waxa uu ka dhacay degmada Hargele ee xarunta gobolkaasi Afdheer. Waryaheena Mustafa Yuusuf ayaa warbixintaasi inoo eegaya.
Shirkani oo ay yeesheen kooxaha taakulaynta dhinaca barnaamijka dejinta ee ka socday heer deegaan ee ku sugnaa gobolkaasi Afdheer iyo weliba maamulka gobolka Afdheer iyo qaar ka mida degmooyinka gobolkaasi Afdheer ayaa waxay ahmiyadda shirkani ahayd sidii la iskula eegi lahaa waxqabadka bishii lasoo dhaafay ee dhinaca barnaamijka dejinta, iyo weliba in kooxahani taakulaynta ee dhinaca barnaamijka dejinta ee ku sugnaa gobolkaasi Afdheer ay uga warbixin lahaayeen natiijooyinka ay kala kulmeen. Waxaana ujeeddada shirkani nooga warramay guddoomiyaha gobolka Afdheer, Mudane Axmed Maxamed.
Shirkani waa ujeedadiisu waxay tahay in aan marka wada hadallo waxyaalihii hirgalay bishii lasoo dhaafay, kuwaasoo ay taakuleyn ballaaran ka bixinayeen tiimkii heer deegaanka yimid ee u socday dib u dejinta, isla markaana waxyaalo fara badan oo aan xalina ay jireen ayaa maanta waxaan ku eegaynaa bal natiijooyinkii la gaadhay iyo waxyaalaha ay maxaan ku dhahday meelaha loo baahan yahay in xoogga la saaro iyo dhaliilaha jiro ayaan waxaan ku kala qaadanaynaa feedback tiimkan ka yimid heer deegaan, annagoo isugu jira heer gobol iyo heer degmaba. Kadib markaan kala qaadanana meelihii aan aragnay inaan xoogga saarno, inaan si hor le maan garanaysa aan xoog u saarno marka aan ka shaqo galno.
Waxaa sidoo kale shirkan inooga warramay mas-uuliyiinta kooxaha taakuleynta ee barnaamijka dejinta ee iyagu ku sugnaa gobolkaasi Afdheer.
Maanta waxaan halkan ku kulanay aanu ku wada joognaa, waxaan ku dhahay gobolka, maamulka gobolka Afdheer iyo dhammaan maamulada degmooyinka iyaguna saas oo kale, maadaama ay xilligii qiimeynta joogaan, annaguna uga faaidaysanay inaan macnaha ku siina halkan jawaab celintii hawlihii aan muddada bishaa kasoo wadnay, maxaan ku dhahay, degmooyinka gobolka Afdheer, taasoo runtii aanu qayb ka ahayn annaga lafteedu tiimamka had iyo jeer loo kala diro goobaha ay dejintu ka jirto, taasoo xukuumadda ay runtii xoogga saarto in la ogaado xaaladda dadka shacabka ee la dejiyey waxay ku sugan yihiin, iyo mataqaanaa sidoo kale in la kaalmeeyo degmooyinka, laga kaalmeeyo, laga caawiyo in maxaan ku dhahay gacan laga siiyo howlaha dib u dejinta ay wadaan, maadaama ay hawl adag tahay, dhinacyo fara badan in laga taakuleeyo oo wixii macnaha degmo lagula xalin karo lagula xaliyo, wixii gobol lagu xalin karo lagu xaliyo, wixii ugu badnaan ugu dambeynna wixii deegaan u baahanna xaggaas maxaan ku dhahay looga taakuleeyo. Marka runtii maanta ugu dambeyn nagoo soo wada marnay dhammaan degmooyinka tafaasuska jira gobolka Afdheer, aniga iyo maxaan ku dhahay kooxdeedani waxaanu ku soo aragnay aad iyo aad iyo aad barnaamij aad iyo aad runtii lagu guuleystay oo xukuumadda ku guuleystay oo bulshadii la dejiyey ay ka gaadheen faa'iido fara badan oo maxaan ku dhahay maanta ay qirayaan oo caddeynayaan noloshoodii reer guuraaga ahayd ay uga wanaagsan tahay noloshan reer guuraaga xoolo dhaqata beeraleyda ee degan.
Kooxahani taakuleynta dhinaca barnaamijka dejinta ee ka socday heer deegaan islamarkaana ku sugnaa gobolkaasi Afdheer ayaa waxa ay degmooyinka uu ka socdo barnaamijka dejintu ay ka wadeen sidii natiijooyin wanaagsan looga gaadhi lahaa barnaamijkan, islamarkaana loo sixi lahaa dhaliilaha ka jira barnaamijkani.
Kulan ballaadhan oo lagu taageerayay dhagaxdhigii jaamacadda Qabridahar University ayaa waxaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Jarar ee Dhagax Buur. Waryaheena inooga soo warramo gobolkaasi, Maxamed Cabdicali Maxamed Garbo, ayaa warkaasi inoo soo diray.
Kulankan oo lagu taageerayay dhagax dhigii jaamacadda magaalada Qabri Dahare oo ay kasoo qaybgaleen bulshaweynta ku dhaqan xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur, sida waxgaradka, culimadiinka, dhalinyarada, haweenka, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dhagaxbuur, maamulka gobolka Jarar, iyadoo bulshaweynta iyo mas-uuliyiinta kasoo qaybgashay kulankan lagu taageerayay dhagax dhigii jaamacadda magaalada Qabri Dahare wejigooda ay ka muuqatay farxad iyo reynreyn, maadaama la dhagax dhigay jaamacaddii labaad ee heer federaal lagana dhagax dhigay deegaanka Soomaalida dalkan Itoobiya. Mas-uuliyiintii madashaasi hadallo kooban oo dhinacyo fara badan taabanayay uuna badnaa faa'iidada dhagax dhigga jaamacadda magaalada Qabri Dahare u leedahay bulshaweynta reer guuraagay ku dhaqan deegaanka Soomaalida dalkan Itoobiya u soo jeediyey waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Jarar, Mudane Farxaan Cabdi Maajuun, kusimaha maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur ahna madax xafiiseedka xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Xasan Jigre.
Nasiib waxaynu u hellay oon u yeelannay in bartanka gobollada deegaanka Soomaalida oo ah magaalada Qabridahar laynooga dhigay jaamacad, isla markaana ay u fududaynayso ama ay sahlayso arday kasta oo ku nool magaalada Dhagaxbuur Magaalada Wardheer, Godey, Fiiq, Liibaan, Afdheer intaba inay si sahlantay ku yimaadaan, ay wax ku bartaan. Waana mid ina tusaysa iftiinka waxbarashada iyo horumarka aynu gaadhnay. Markii aynu nabadgelyadeennu sugnay ee nabadgelyada meelaan saarnayna, qorshayaalkii horumarka inoo horumaray. Marka dhammaan shacabka magaalada Dhagaxbuur iyo mas-uuliyiinta iyo dhammaan maamulka gobolka Jararba waxaan si ballaaran aan u taageeraynaa oon u soo dhowaynaynaa jaamacadda la dhagax dhigay magaalada Qabridahar.
Jaamacadda labaad ee deegaanka yeeshay, deegaankeenu yeeshay, ee laga dhagax dhigay gobolka Qoraxay, magaalada Qabridahar, taasoo noqon doonta jaamacadda labaad ee deegaankeenna yeelay, anfici doontana Geeska Afrika oo dhan. Waa jaamacad aad u ballaaran weeyaan. Aad baan maanta ugu faraxsannahay shucuurteenna sida aad u soo dhoweyseen ardada ubaxee soo kacaysa shucuurtooda, maadaama ubaxii wax baranaya ay yihiin. Waan iga mahad celinayaa maanta sida fiican aad isku soo abaabusheen ee aad ugu muujiseen dareenkiina. Taasina waxaa keenay dareenka in jaamacadda aan helno labaad waa xisbigeenna talada haya, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, kaasoo hadiya habeen ugu jira sidii uu shacabkiisa uga tiri lahaa saboolnimada iyo jahliga.
Qaar ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur ayaa soo dhoweysay dhagaxdhigga jaamacadda magaalada Qabri Dahare.
Maanta waa farxad iyo sharaf, waa in aynu maanta bannaanbaxaynan iyo ujeeddada aynu u soo bannaan baxnay jaamacadda iyadaa. Carruurteennu halkee awal ka hor Dhabuub Xisbooj iyo Tigree iyo Oromiya iyo Jumma ayay tegi jireen. Maantana Qabridahar inta inoo jirta waad garan kartaan. Waa waxaynu nasiib ku helnay.
Dhowaan unbay ahayd markii si wadajir ah ay u sameeyeen dhagaxdhigga jaamacadda magaalada Qabri Dahare mas-uuliyiin isugu jirtay heer federaal iyo heer, waxayna qayb ka tahay mashaariicaha waaweyn ee heer federaal ee laga fulinayo deegaanka Soomaalida, lagana fulinayo qorshaha kobaca iyo isbeddelka horumarinta GTP 2. Maxamed Cabdicali Maxamed Garbo, wakaaladda warbaahinta ee deegaanka, xarunta gobolka Jarar, magaalada Dhagaxbuur.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Nogob ayaa kormeer ku tegay degmooyinka Lagahidda iyo Sallaxaad oo ka tirsan gobolka Nogob. Waryaheena Cabdikaafi Axmed Weli ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Nogobo ayaa kormeer howleed ku gaadhay degmooyinka Laga Hidaayay Sallaxaad ee gobolkaasi Nogobo. Kormeerkan howleed oo ahaa mid loogu kuurgelayo habsocodka adeegyada horumarineed ee la gaadhsiinayo shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi ayaa markii uu gudoomiyaha gobolka Nogob, Mudane Cabdicali Mataana, uu gaadhay degmada Lagahida ee gobolkaasi Nogob, waxa uu kulan la yeeshay waxgaradka ku dhaqan degmada Lagahida ee gobolkaasi Nogobo. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada ee ku dhaqan degmadaasi ayaa waxaa ugu horeyn gudoomiyaha gobolka Nogobo, Mudane Cabdi Cali Mataana, uga warbixiyey shacabka ku dhaqan degmada Lagahida ee gobolka Nogobo ujeedooyinka socdaalkiisan howleed iyo qorshayaasha horumarineed ee ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waqti xaadirkan ku howlan tahay.
Runtii annagu maanta socdaalka iyagu wuxuu ahaa inaan aragno mashaariicdii bulshada loo hayay iyo meeshay marahayaan, hadday heer deegaan tahay, heer federaal hadday tahay iyo heer degma hadday tahayba. Xisbigeenna Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed hoggaamintiisa sare, ta dhexe iyo midda hoose oo isku duuban yaa waxay go'aansadeen inay dhibaatada shacabkooda ka bixiyaan een maanta buuraha ku jebinayno, buundadana ku saaranayno. Maantana waxaad ogaataan Lagihiddo in wadda loo sameeyo, Lagihiddo inay nabadgelyo ku seexato, Lagihiddo inay waxbarasho hesho, Lagihiddo inay caafimaad hesho, Lagihiddo inay biyo hesho, Lagihiddo inay xoolaheed daawo helaan. Dadaalka lagu keenay ma aha wax fudud.
Sidoo kalena kusiisimaha gudoomiyaha degmada Lagahidda ahna madaxa xafiiska waxbarashada ee degmadaas, Mudane Axmed Nuur Mursal, ayaa isna dhankiisa hadalla ka soo jeediyey madashaasi.
Qorshaha uu qaatay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya inuu ka jawaabo baahida shacabka ama su'aalaha shacabka u yaalla, run ahaantii horumarkaasoo si dhaba loo taabtay, waxay maanta u tahay waa cusub oo u beriyey degmadan Lagahidda.
Koodana shacabka ku dhaqan degmada Lagahidda ee gobolkaasi Nogob ayaa ugu horeyna u riyaaqay tallaabooyinka horumarineed ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya sanadihii ugu dambeysay ka fulisay degmada Lagahidda oo ah mid indhaha u fur shacabka ku dhaqan degmada Lagahidda ee gobolkaasi Nogob, waxayna si ballaadhan u soo dhoweeyeen.
Shirweynihii caana ka dhan ee dhowaanta lagu qabtay cariga waddanka Maraykanka ee dhex maray hogaaminta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ay sheegeen inay go'aamadaasi ahaayeen kuwo ku abuuray dareen farxadeed.
Haddaan laga hidanahay annaku shirka isaga qayb libaax baan soo dhoweyntiisa ka qaadanay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, saasaan ogeysiinaynaa.
Maanta shucuurta anigu aan halkan ku taagnahay to aan qiyaasi kara ma aha, to aan qiyaasi kara ma aha. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xisbigeenna waxaan anu ka sheekayn karo oon maxaan ku dhahay aan fahan ku koobi kara ma aha.
Degmada Lagahida ee gobolka Nagobo eebba ku manaystay khayraadka dabiiciga ah oo ugu horeeya malabku ayaa waxaa laga dheehan karaa tallaabooyin horumarineed oo laxaad leh oo sannadihii ugu dambeeyey ay ka fulisay hogaaminta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ku diirsadeen shacabka ku dhaqan degmadaasi Lagahida ee gobolka Nogobo. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Lagahida ee gobolka Nogobo.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana waday, halka aad nagala socotaan waa ESTV. Wararkii deegaanka naga soo gaadhay ayaan weli ku guda jirnaaye. Shir lagu qiimeynayay waxqabadkii 9kii bilood ee degmooyinka gobolka Afdheer ayaa waxa uu ka dhacay xarunta gobolka Afdheer ee degmada Hargele. Waryaheena Mustafa Yuusuf oo mar kale warbixintaasi inoo eegayaana waa kan.
Si loo ogaado heerka ay marayaan qorshayaasha horumarka ee sanadkan, waxaa qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin, dhaliilaha iyo dhibaatooyinka ka jira ee u baahan in xal loo helo, ayaa waxaa rubco walba la qabtaa qiimeyn. Waxaana xarunta gobolka Afdheer ee magaaladaasi Hargeele lagu qabtay shir lagu qiimeynayo waxqabadkii 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee degmooyinka gobolkaasi Afdheer, taasi oo qiimeyntan lagu eegayey sida ay u qabsoomeen qorshayaasha u yaalay degmooyinkan ee dhinaca horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban, dakhliga. Ayaa waxaa furitaankii qiimeyntani ka hadlay gudoomiyaha gobolka Afdheer, Mudane Axmed Maxamed.
Qiimeyntii rubcii saddexaad ama 9kii bilood ee lasoo dhaafay, waxqabadkii dhinaca horumarka iyo nabadgelyada, maamulka suuban iyo dakhliga ee gobolka Afdheer ayaa maanta inoo bilaabanaya. Sida aad la socotaanba, sanadkan waxaynu soo galnay shaqooyin fara badan, iyadoo labadii rubuc u horreysay aynu qiimeynay ayaa haddana rubcii saddexaad ayaynu maanta qiimeyneynaa. Waxyaalaha aan soo qiimeynayna waxyaalahay qorshiyowgii inoo yiilay yaan eegaynaa, wixii ka fulay iyo wixii aan ka fulin, hadday noqoto dhinaca horumarka iyo hadday noqoto dhinaca nabadgelyada iyo dakhliga iyo maamulka suuban. Kadibna waxaan eegi doonaa yoolashii aan lahayn inaan gaadhnay iyo inaynaan gaadhin iyo waxa inoo dhiman. Ma garanaysaa? Kadib markaan eegno ayaan ka tashan doonaa haddii Ilah yidhahdo. Marka shirkeenna saa ayuu inoogu furan yahay. Aad baad mahadsantihin.
Iyada oo furitaankaasi kadibna ay degmooyinku gudagaleen soo bandhigidda warbixinta waxqabadkooda dhinaca horumarka, ururinta dakhliga iyo waxqabadka dhinaca barnaamijka dejinta, taasi oo halkaasna la iskula eegay arrimaha u baahan in la soco, islamarkaana muddada dhimana lagu sii dardargelin lahaa shaqooyinka ka dhiman qorshayaashii u yaalay degmooyinkani ee dhinaca barnaamijka dejinta iyo horumarka qaybihiisa kala duwan.
Waa tahay akhyaaray, haddaynu intaasi kaga nimaadno wararkii aanu idinka haynay deegaanka, tan aynu u gudubno wararka kale eenu idinka hayno qeybaha kale ee dalka iyo weliba caalamka. Xidhiidhka u dhexeeya wadamada Shiinaha iyo Itoobiya ayaa meel wanaagsan maraya, sida uu warbixintan inoogu sheegaya waryaheena Farax Bade.
Danjiraha Shiinaha u fadhiya dalkan Itoobiya, Master Lefan, ayaa sheegay in xidhiidhka iyo waxwadaqabsiga Shiinaha iyo Itoobiya uu marayo meel aad u wanaagsan oo horseeday isdhexgalka iyo waxwadaqabsiga labada shacab. Danjire Fan oo ka hadlayey munaasabad uu ururka Laanqeyrta Cas ee Shiinuhu ku wareejinayay Laanqeyrta Cas ee Itoobiya qalab ay ku baxday lacag dhan 5.9 milyan oo bir ayaa ku nuuxnuuxsaday in wakhti xaadirkan uu xidhiidhka dowladda iyo shucuubta labada dalba uu meel fiican marayo. Waxaa kaloo uu danjiruhu intaasi ku daray in dhowrtii sano ee lasoo dhaafay ay labada dal si wadajira uga soo wada shaqeeyeen dhinacyada kala duwan ee horumarka. Dowladda Itoobiya oo xoogga saarta taabagelinta qorshayaasha dalka laga wado ee lagu ballaadhinayo dhismaha warshadaha waaweyn ayaa waxaa albaabada u furtay maalqabeennada caalamka oo ay ugu horreeyaan kuwa Shiinuhu, si ay uga faa'iidaystaan fursadaha dahabiga ah ee dhinaca maalgelinta tooska ah ee shisheeyaha ee ka jirta dalkan. Waxaa kaloo ay warbixintu intaasi ku daraysaa in ururada Laanqeyrta Cas ee labada dal ay saddexdii sane ee lasoo dhaafay ay iska kaashanayeen fulinta howlaha bani-aadminimo oo ah ujeeddadii loo aasaasay.
Itoobiya ayaa markii saddexaad ku guulaysatay hormuudnimada ka ganacsiga dalaga bunka. Waryaheena Farax Bade oo warbixintaasi hayaana waa kan.
Itoobiya ayaa ku guulaysatay martabada hormuudnimada dhinaca wax soo saarka bunka. Kulan ballaaran oo lagu soo bandhigayay tayada wax soo saarka bunka oo lagu qabtay dalka Maraykanka ayaa Itoobiya loogu doortay inay kaalinta hormuudnimada ee dhinaca wax soo saarka bunka, oo ka mid ah waxyaabaha ummadaha adduunka ay inta badan u adeegsadaan qaxwo ahaanta. Iskaashatada bunka gaarka ah ee dalkaasi Maraykanka ay u shaqeeyaan 9000 oo xubnood oo ku kala fiirsan dunida dacaladeeda ayaa waxaa munaasabad sanadlaha oo lagu soo bandhigo tayada dalagga bunka ay soo saaraan ayaa waxaa soo booqday 11,000 oo qof oo marti ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Yaaqub Yaala, oo ka hadlay bandhigan caalamiga ah oo markii saddexaad ay Itoobiya ku hanatay hormuudnimada dhinaca dalagga bunka ee ay soo saarto, ayaa sheegay in dhacdadan taariikhiga ah ee aqoonsatay xaddiga iyo dhadhanka bunka dalka ay karaar gelinayso in dalku kor u qaado tayada, tirada iyo noocyada bunka uu dhoofinayo sayladaha caalamka. Khubradan u dhundaleela arrimahan ayaa sheegay in dadaalada dalagga bunka ee dalku soo saaro aqoonsiga looga aqoonsanayo masraxyada ganacsiga caalamku ay kor u qaadayso tabaha iyo xirfadaha gurgurinta iyo wadaxaajoodka dhinaca ganacsiga ee dalka Itoobiya, oo ka mid ah dalalka ku magac bixiya nooca bahda bunka ee magaciisa afka qalaad loo yaqaano Coffee Arabic, oo 6000 oo nooc u qaybsama. Haddaba, si dalku uu guulaysto kaalinta labaad ee dhinaca wax soo saarka bunka noocan oo kale ah marka laga yimaado Brazil oo kaalinta koowaad ku jirta, ayaa dalka waxaa loo dejiyey qorshe bartilmaameysanaya sidii muddo gaaban gudaheed loogu guulaysan lahaa kaalintan, iyada oo loo marayo tub kharash tashiila, islamarkaana la fidinayo dhulbeereedka laga beerayo dalagga ganacsiga bunka.
Iminkana qodobka ugu dambeeya ee wararka. Waddanka Bakistan ayaa ka biyadiiday inuu ka qayb qaato howlgalka ciidamada isbahaysiga Bariga Dhexe ay ka wadaan waddanka Yeman. Mar kale Farax Bade.
Afhayeen u hadlay ciidamada isbahaysiga ee Sacuudiga hogaaminaya ayaa sheegay in howlgalka cirka ee lala beegsanayo dableyda fallaagada Xuutiyiinta uu u socdo sidii loogu talagalay. Waxaa toddobaadkiisii saddexaad galay howlgalkii ciidamada cirka ee dalalka Bariga Dhexe ay ku bartilmaameysanayeen saldhigyada fallaagada Xuutiyiinta ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Yemen. Afhayeenka ciidamada isbahaysiga ayaa intaasi ku daray in cagta la mariyey goobo xarumo ay ka dhigtay fallaagada oo uu ka mid yahay qasrigii madaxtooyada dalkaasi. Dableyda Xuutiyiinta ayaa lagu eedeynayaa inay burburinayaan kaabayaasha dhaqaale ee asaasiga ah ee dalkaasi oo ay dab qabadsiinayaan kadib markii looga guulaysto furunta uu dagaalku ka socdo. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegaya in ilaa iyo haatan inta la ogyahay ay ku nafaayeen 600 oo qof. Inkasta oo dalalka Bariga Dhexe ee howlgalka militari ka fulinaya dalkaasi Yemen ay dhowaan dalka Baakistaan ka dalbadeen in ay kusoo biirto howlgalkani halkaasi laga wado, haddana lagama helay jawaabtii laga dalbanayay dalkaasi kadib markii uu golaha xildhibaanada dalkaasi cod buuxa ku diiday in dalkaasi uu ka safto dhinaca dalalka isbahaysiga Bariga Dhexe. Inkastoo Baakistaan ay miisaan culus kusoo kordhin lahayd duqaynta cirka iyo howlgallada dhinaca badda ay ka fulinayaan ciidamada isbahaysiga ee dalalka gobolku, haddana waxay sheegayaan mas-uuliyiinta ciidamada isbahaysigu inaan hal mara la kala goynaynin dagaalka dalkaasi lagaga sifaynayo fallaagadan ilaa iyo inta laga gungaadhayo yoolkii laga lahaa oo ah jiridgoynta dableyda Xuutiyiinta ah.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaasi waxaa inoogu eg war wixiina soo gaadhay oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee ESTV. Anigoo Maxamed Axmed Cumar Hinaan idinla socodsiinay. Tan iyo intaaynu isugu imaan doonno wararkan warar la mid ah, aniga akhyaarta igala qayb qaadatay tabinta warkan oo isku duubanba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaana Allah.